Iyo Ilaah waayo. Gurceel saan sare horta marka ugu horeysa ninka meesha iskale dadkaygu ka mid yahay. Marka waxa waaye riyaalo yaan la isku ceeboobin.
Qolka markaas soo koraysa ku ahaade ee warka noo wad.
Ah, gadaal baan ka arkay inuu Gurceel yahay, so Soomaaligaan akhrinin, iga raalli ahaada. Marka wiilkaan wiil walaalkay waaye, hadduu qaldan yahayna de waan qabsanaynaa oo aniga dadka asaga qabanayaan ka mid ahay. Wixii dhacayna waa wax dhacay oo de wax soo noqonaya male. Baastiga markay wixii gaaraan waxaa la dhahaa sidee wax u dhaceen lama dhehe, sidee wax loo qabtaa baa la dhahaa.
Okay, su'aal su'aal kale haddaan ku weydiiyo, adresskaaga intee waa?
Maanta
Xagee ka soo jeedaa?
Aniga naaga Ciise Maxamuud ah buu reer Garowe baan ahay.
Okay, majartaanaa taa, sax?
Ciise Maxamuud baan ahay, naaga Maxamuud Salabaan ah buu majeerteenka kore ma saarni.
Oo Majeertaan ma saarin miyaa? Soo dhowow.
La Black Mama, su'aaladaada iyo fuduultaadu fara badna.
Maxamed udaa hay weydiiye.
Caadi.
Dadka ani waa reeyahayo ku qaldami maayo, qalad keliya laga heli maayo, ma fahanti?
Maya, waa su'aal furan waa, laakiin si kale hay qaadan marka qol
Su-aasha may su-aasha waa furan tahay.
Qol hawiya oo qol habar gidir oo ceeraa joogtaa, soo dhowow.
Anigana Sacad reer Nimcaala, reer Cali Nimcaala reeyeyi ah, dadkaygii baa tihiin.
Waa waree, waa waree.
Aabbahay dhaleen.
Aad waa la garanaa, waa la garanaa.
Ah. Yaa reer Faarax Qoojaa la dhahaa reer ayeeyahay, aabbahay raabtigiis weeye. Marka lama kala fogee, yaan ceeb lagu kala tegin. Gabdhaha iscaayana Ilaahay ha kala saamaxo, waa dad walaalo ah. Maxamedna waa Maxamed oo waa kaasaade wixii dhacayba dhacee. Maanta qofku miyaa qoorta laga goynde, miyaa nafta miyaa laga qaadi? Waa may, wixii waa dhaceen, wax laga soo celin karaa male. Sidee xal lagu gaara dadkan haddii ay israbaanna? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaaga iyo kaygi waxa meesha qaylinayo dhanba intay ka bay isu imaanayaan oo cidna kala celin mayso. Waxaanoo dhan hal bacaad lagu lisay noqonayaan. Marka iyayna waxna kala gaarin, dadku yase wax kala gaarin, dad baa leeyahay, ehel baa leeyahay, dunuub yaana kala qoran. Intaas dad dhintay dad noolba waa la caayay. Dadka nool waaba dad nool oo haddaa rabto waa heli kartaa. Dadka dhintay caayadoodana Ilaahay idinkama saamaxayo. Waxa waaye marka waxa waaye waxaan anigu meesha usoo galay waxa waaye inaan
Su-aasha kale ku weydiinaya, Natasha ay Ubax Gurey yaa taqaanaa? Meel ma ku aragtay?
Yaa?
Natasha ay Ubax Gurey meel ma ku aragtay gabdhahan?
Maya, wallaahi gabdhahan garan mayo. Sidaan adiga kuwa arka hadeertaan ku arkay anigu. Waxaa dad intiinaa meesha joogto waxaan ka garanaya wiilka meeshaan iska leh oo aan daawado dacayadiisa inta badan oo soo
Yaaska soo dhow.
Ana gabadhaa nama taqaan, anaka TikTokna caan kama nihina. Balaago maxay tahay sheekadan aan ugu soo ricaysa?
Maya, hata su-aal furan waa Natasha xanaaq.
Anigii buu iloobay.
Maya, gabdha walaalahey haddaan aqoon maantaan garanayaa dee, haddaan isgaranaynaa garanaya haddaan hadda shalay is aqoon maantaan isbaran, barasho wanaagsan.
Ayay soo dhowow, ayeeyooyinka waaye.
Say no more, anaa kuu deganaya, waa kusoo qabanaa buu soo kor.
Tolkay baa tihiin.
Guriga halkaas salaamaya.
Ninkaas seediyaal tihiine.
Boqorada Garow anaga waa ku wadanaa, soo dhow, soo dhow.
Ma adeer, ninkaan seediyaal baa u tihiine, fiifiyo xoogaa.
Ninkaas asaa nacaynaya dee, asaa nacaynaya adoona kuwa
Iskama sii celin karo.
Maya, hadda adoo kuwa kiisha gafee beesha Habar Gidir xataa waa u gafee. Yaa anaga u dilnaa marka ninkaa Majeerteeno naga hoosgalo, Garowa joogaa.
Walaalow, adiga caayay. Anu qabiil ma caayin, anu adiga ku caayay sida ay cayday.
Maya. Wuu caayay, Habar Gidirna wuu caayay. Marka ninkaan adoo naga hoos kaa
Habar Gidir ma caayin, war Habar Gidir ma caayin, beenaan.
Waa caay, daahira caysadee, daahira cays.
Ku caayay.
Habar Gidir soo ma hora baastar yow.
Daar Daahir anigu awowgeeyahay, aniga ama ogolaan inuu caayay, dhegeysta.
Taale marka
Hadda boqorada Garowna, boqorada Garow, ninka adoo kuwa kiishee meel wax noogu sheeg.
Waxaa idinku sheegay ilma adeeryaal, waxa la yidhaahdaa maxay ahayd, dhegeysta, doqontu meesha la isku dagaalo umarsa in lagu kala tegey. Qofka doqonkaa meesha la isku dagaalo ayuu malaya in lagu kala tegey. Dadku dad ehelaa leeyahay oo hadal qof yiraahdana dembigiisa asaguu ku qaadanayaa. Maxamedna Habargidir ma cayn karo. Seediyaashii weeye, awoo dhan baa seediyaashiisa. Ixtiraam iyo respect bay ku leeyihiin.
Ma caayin weligay, ma caayin.
Asaga Maxamedo isug, asaga iyo xaaskiisu hadday iscaayaan iyo hadday isku walaaqdaanna ayagay u taallaa, oo labadooda qof ayagaa isyaqaano, iska keen yaqaano, iska kaay hoos yaqaano. Waxa anagu aan maanta ku dhex galnaa waaba qalad.
Laakiin waxaan ku dhexgelaynaa waxay tahay in maxay ahayto aan u dhexgalno. Ilaahay subxana watacaala wuxuu dhahay adduunkayga waxaan u jeclahay labadii qofkii laba qof oo isdagaalsan dhexdhexaadiya ama muxabo dhexdooda geliya ama wanaag dhexgeliya, kaasaa wuxuu dhahay, kaasaa wuxuu yihi dha ninka idinku khayr badan. Marka niman raga oo reerka lagu yaqaana inay wax kala qabtaan baa tihiin. Habargidir iyo Hawiye baa
Boqoradda baa su'aal ku weydiin ku watay. Fiiri ninkan dhexaadinta iyo wanaagga annagaa rabnay, annagoo aayadda islaaxa beenaa soo qaadanay buu xujina hordhiga sida mataqaanaa soo la dhahayo qur-aanka lagu tartamaya, ma garat? Yani asagoo ujeeda macnaha saa uu arkaya aayaddu soo qaatay xal uma jeeda, ma garat? Yani qofka waxaa laga dareemi karaa meel uu socdo. Aayadihii Nabi mataqaanaa Ciise oo mataqaanaa markii laga hadlaya uu soo qaato wayamkuruna wayamkuruna qaalaga Ciise wixii laga hadlaya, ma garat? Hadday saa ku dhahaan saa dheh, hadday wixii buu ila aaday, macnaheedu wuxuu wadaa haddii aniga wax lagu dhufto saan la sameeyo waan aarsanaya, ma garat?
May الآية ku dhahay المنكر المنكرين, yani haddii aniga waa lagu munkaray, yani waa lagu dulmiyo dulmi xoog leh, laakiin Ilaahay qofkii qofka dulmiya asagaa ka aaraya waay ayadda.
Waa ogahay de, waa ogahay, yani meesha waa ogahay, waa kuu sheegay aayad wixii loo qaato.
Marka waxaan kaaga sheekeyna dadkan maxay ahayto khaliijka ah, hadalka inta ugu badan waxa waaye markii ay anigu maama
Su'aashan ku weydiin rabay. Ha iga xoogeen, ha iga xoogeen. Ninkaani aayadaha uu soo qaato waa fahasan. Yani annaga wanaaga u wadnay asaga inuu waxba cafinaynin oo wax Ilaahay kusii daayay. Yani waxaan u arkaya nin dagaal ku jiro, ma garat? Qofka markaa ku dhaha maanta Ilaahay baan kugu daayay, waa qof laga adkaaday ama mataqaanaa oo ama yani dagaal ama inuu adka oo yani qof laga adkaado, qof Ilaahay ku daayay dagaal loo ku jiraa weli moogta. Hadduu xoog lahaan lahaa waxbuu samayn lahaa, saasoo ka wadaa. Marka aniga waxaan laga soo gudbo oo xal aan u raadin, ma garat? Markaasuu xujo noo dhiga aayadda, fasir aayadda mata anuu aayadda ma sheegin, aayaddan soo qato waxay ahayd wanaag. Aayado kale uu ila aaday oo markii Nabi Ciise lala hadlaayo oo u sheegay nusulkeeda aayadda waxay ku imaata, ma garat? Anuu wadana buuqaaba dhacayba. Almuhiim, midda meesha taallaa waxay tahay ninkani adiga waxaa tiri labadooda waa naqaanay. Hadda khilaafka markuu dhacay adigu muu isku dayday inaad dhex gasho xaliso? Hadduu ogol yahay asaga, hadduu
Haa, taa waxaan kaa iri, waxaa la yiri maxay aheeto, qofka markuu soo xanuunsado ka qabashuu leeyahay, dhakhtar baa la geeyaa, cilaajkiisaa la ogaadaa. Laakiin markuu gebigiisaba waasho, markaas waxaa la geeyaa meel lagu xirxiro lagu haayo, meeshana ma joogin. Marka waxay qabasho waxaa la qabtaa wix marka wax ka qabasho leeyihiin. Haddoo kale waxa waa wixii in la dejiyo oo labadaa qof qof walba la dhowr. Adigana dee waxa waaye waxaa waaye in uu asaga Ilaahay muxuu u dhahay arrijaaluuna qawaamuuna cala nisaa. War Ilaahay nin adiga uu kaa dhigay waxa waaye naagta ilaa beri ha caytanta mehe. Naagtu wax kale ma taqaano. Naagtu markay xanaaqdo khaniis bay leedahay. Hadalka ugu horreeya annagaa dhehena khaniisoo khaniis ku dhalay, waxaas wax kale ma dhehayno, ma fahantay? Marka xilligaa waxaa looga baahan yahay Ilaahay rajuuladda wuxuu kuu siiyey oo 100 kaaga dhigay, anna 50 iiga dhigay. Xilligaa anigu aan khaniis ku leeyahay oo aan ku leeyahay hooyadaa aan leeyahay ina intaa stop qaadatid ay idhaaftid oo aadan ila qaadan.
Waa saxanta, laakiin Mary abayo, intaad gambar soo qaato gabadha la caytanto oo waxaad doontaa dhahdo, mise wiilkii la caytanto, adigana gambar labadiina isku qaataan oo waxaad doonta is dhahdaan, haddana intaad soo fadhiisato dhahdo wayamkuruuna wayamkurullah wallahu khayrul maakiriin aad la imaato, ma shaqaynaysaa? Qofkii adigoo intaa lagu in ka badan aa samaysay.
Waxaasoo dhan may boqorada wax yar sug. Waxaasoo dhan inta laga soo gudbo, xal sidee lagu keeni karaa oo la isugu soo Wixii dhaca waa Ma soo noqonayo.
Haa, hadda waxaan leeyahay wixii baasi bay ahaayeen. Waxa waaye waxaa la dhahaa sidee ilka wax ku xagtaan xeerana u nabadgashaa. Marka waxa carabna u nabadgalaa, sidee ilkuhu ay wax ku qaniinaan carabka asagoo uusan
xal ay ku faraxsan yihiin aa loo baahan yahay, sax.
Haa, waxa waaye horta haddii inay ay kala tageen iyo in kale, anigu Maxamed waxaan ahay duman qaba never ever ma dhex. Maxamed walaalkay walaalkaas kugu yiri waa la xiray. Aan na kala dhex marayna aan ku saabsan ahayn, waxaan ku dhahay
Soo galay.
Boqoradda adaa ku wadatide, boqoradda adaa ku wadatide, qof diina waa u eg tahay diiniyan hadalada soo baxay.
isdeji waxa waaye
Diinana waa u tahay.
Fiiri, wax aan Soomaalidu hadallo badan, waxyaabo badan u haystaan jira. Markii la dhaho Inuu qofka ninka naagta ka furmayso, furitaanku qofka ninka afkiisa ku jirta, laakiin munkarka uu samaynayo ayaa keenaysaa in naagtaa laga furo. Ma maqlaysaa?
Haa, sax waa.
Hadalkaas aan dumarka aan lahayn, markuu naagta ninkeeda ku dhaho sharmuutaa tahay ama dhilaa tahay, ama uusan u haynin afar nin oo shuhuuda, dad markhaanti uusan u haynin, inuu ku dhaho, waxa waaye adaabta islaamka waxay tahay in intii la isu tago la dhaho, war ninkan waxaan ninkan naagta tani nin uma noqon karee, reerkii gabadha dhalay inay intay isugu tagaan iyo dadkii la dhaho, war xataa hadduu asaga rabo inuu qabo ha laga furo, hadduu yidhaahdo munkar bay iga aheedana oo dib dambe kuma noqonayo, Ilaahay baa uga toobad keenayaa kelmadaasna, taasna waa awood laanna in Allaha qafuur raxiim waay. Laakiin tan meesha taallaa waxay tahay wixii ma socdaan. Laakiin naagta maanta oo dhan ninkeeda hadday khaniis leedahay, ninna kama furmo, waxba kama furmo. Laakiin ninka ragga ah haddii uu naagtiisa waxaa dhah waa laga furaya.
Furiin wuxuuba ku ximaa karaa in maxkamadu ay jebiso, ay ninkaas naagta ka furto, inuu asaga iskiis u furo iyo inuu diinta ka baxo qof muslimka ah.
Intaasoo ku iman kartaa.
Wax kaloo
Hooyadiis, hooyadeed hadduu caayana waa diiniyan.
Wax walba, wax walba ma
Hooyadeed hooyadeeda si xun u caayay, gabadha hooyadeeda si xun u caayay, diiniyan ma waa furantaa.
Furiin kuma furmayso taas, asaga unbaa furi kara.
Ma furmayso automatically, Ilaahay nooma sameynba, laanna laba qof oo waxaaba laga yaabaa nin iyo naag aan isriinba, naagtu inay ninka iska nacdaba ee hooyadii caay u fariisato, waa kala furmay. Diintu saa uma fududa.
No more oo hadal bal, say no more hadal, ana shiiqan ka dhageysta isagoo dhahaye say no more, adaa xoogaa diinta nooga fara adaga, bal eragaas ka jawaab.
Maya, gabadha qofka hadduu waalidkiisa caayo oo halkaa lasoo fadhiisto kama furmanayso oo isla markaas naagta xaga kuma lama oran karo. Laakiin wax meesha yaalla waxay tahay waxay imaanaya shuruudo oo furitaanka keenaya hoos imaanaysa, ma garan hadda Maxamed camal
Furiinay dalba kartaa, furiinay dalba kartaa.
Nin haada camal hadda ninka hadda camal ninkii dhahayay naagtayda ayadoo waxaa lagu samaynaya saan waayo oo ayadoo zinaysanaysaa arkay, waa luba way zinaysanaysay. Hadda markuu dhahayo su-aasha la soo baa waxa waaye, naagtaada zina ku aragtay xarig ma ku hayaa ama zina aa ku sheegtay? Waa su-aal waa la soo u baahan. Naagta mar baad baa ku aragtay ayadoo la saaray mase adaa ku xaqiirsan mase aa sheegto, xarig ma ku hayaa? No, dil baaba ku waajiba hadday horey usoo guursato oo arkay, xarigna kuuma hayn kara, ma garad. Marka ninka laftirkiisu arrimo badan jira ka hor dhaca ma rabo. Marka laakiin waxa waaye furitaanku wax badan baa ku imaadaa jira oo mataqaanaa oo sababeeya, laakiin oramaariga xarig iskaga baxaya ma jiro, ma garad. Aana gaalnimo ahayn ama mataqaanaa ama ahayn mataqaanaa waxyaabo kale oo diinta looga baxay sheeko dheer, laakiin arrimaha ninka uu sameeyey waa waxyaabo sababi kara oo keeni kara mataqaanaa sida diinta waa yaqaanaa ninkan, he knows everything wuxuu ku hadlay, laakiin camal falay lahayn baashu. Marka Maxamed, he knows gabadha hadduu xarig u hayo, hadduu knows inay ka furan tahay, wax kasta wuu og yahay, laakiin asiga laftirkiisuna diinta ma haystaa oo ma ku dhaqmayaa oo ma og yahay? Waa question isku baahda inuu qofka aayado Qur'aan xadiis sheego macno ma samaynayso, inuu diinta ku dhaqmaa macno samaynayso.
Maya, hadda say moro, maxaa xal ah? Labadan qof waa isku dhamaadeen, ma ogtahay, ilaa ay isu soo qarxiyeen. Maxaa xal oo labadan qof oo la isugu keeni karaa marka ay dib
Ilma adeer.
Horta abay ninka fiiri, ninka ragga ah oo naagtiisa mataqaanaa ka hadla mise inta keena kan Soomaalida waxay dhahaan waa duyuus. Duyuus wax ma qabi karaa? Marka runta ana diinta ma laha mataqaanaa in laga xishoodo.
Maya, ninka keliya ha ku taagnaanine, ninka asba waa la wareegay.
Waa umaana, waa umaana, waa umaana, waa umaana baa gabadhna umaana. Marka labadan qof labadoodaba horta akhlaaqiyan iyo diiniyan kama dhisno. Marka runta ku sheego, kama dhisno, ummadday fasahaadinaya. Labada waa in laga qabta, waa in la kala geeyaa. Hadday dowladda muslim jirto, labada waa in la kala geeyaa, waa in ummadda laga qabtaa, waa in loo diraa mataqaanaa yani oo ayaga loo maskaxdooda dib loo hagaajiya, loo sameeya. Labadooda ummadda laga qabto waa labadooda. Runta aan waxa ma garanaya, gabadha waa walaashay, asana waa walaalkay. Ma dhahayo waa gaalo, waddo muslimiin ah waa shahaadanaya, laakiin waxay ku jiraan labadooda waa in la kala geeya. Horta xarig meesha maba ooli karaba, hal unbuu ku ooli karaa In ayaga dhaqan celiskooda loo sameeyo, ma fahan?
Ma ooli karaa, fasahaadi.
Meesha fasahaadaya dad isqaba nooca uu dhaqmanayo, islaamka xarignimada ku ciyaarayaanba. La kala geeya horta labadooda oo dhaqan celis loo sameeya, kadib isku imaado. Waa asigana waa ogyahay waxaan ka hadlayo.
Ilma adeeryaalo, horta Soomaalidu isma qabsato. Dadaan isqabsan baa nahay Soomaali jamiican. Markaan aan madaxa aan saaro Soomaali oo dhan, dad aan isqabsan waxa aan ku nahay, ilma adeerayaalow, naagaha intay soo fariistaan social mediumka Warniyahow, qabaa'il iyo ehel leh, warniyahow, wax walba leh ayay waxay ka hadlaysaa ninkeedii. Markaasaa la qoslayaa, leeyahay commentiga, "Yes, go ahead." War Islaam sooma nihinoo dadka Islaamka kuwii isqabsan jiray sooma nihin? At least naagaha marka ay ku bilowdeen social mediumka, naag walba dadku dhulka kama soo bixina, dad bay la dhasheen, dad baa dhalay. Haddaysan dad dhalina, tol sarey leedahay. Haddaysan lahayna, Soomaali bay leedahay. Islaam dadka Soomaalida waxaana 100% Muslim ah oo sunno ahee inta la qabto dadkaasayto diinta Islaamka intay qabto, war nin naagtiisa, naag ninkeeda ka soo hadashay, adiga waxaasaa kugu xukuman tahay, jeelka gal, meesha joogta loogu tago. Ninka sidoo kaleeto, haddii waxaa lagu dhaha dulumka iyo wasakda haddii aadan diidi karinin, maskaxda ka nac. Haddaa maskaxda ka nacdid, waa markaad waxba ka qaban karin. Afka ka nac. Haddii aad meeshaa joogtidna, gacanta ka nac oo wax ka qabo meesha aad taagan tahay. Marka waxa kan waa annaga Soomaali ahaan weli ma arkinin TikTok. Aniga waxaan ku jiraa TikTok Carabtaan ku jiraa. Dadii dad waa la iscaya, laakiin nin naagtiisii keenay, naag ninteeda dheesa waa biri qoosaas waaye. War ninka kula seexda, gogasha kula seexda, sidee uga hadashaa? Ilaahay balaayaha kugu riday. War naanow, adiga see naagtaadi gogasha la seexatay aad uga hadashaa?
Aayadaha Qur-aanka marka Dhaqacyada baahin marka dhahay, aayadda Qur-aanka maxay leedahay?
Waxay hore usii jireen.
Libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Labisa isku tihiin labadina leeyahay. Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Midda kale, min aayaati an khalaqa min anfusikum azwaajan litaskunu wajacala baynakum mawaddatan wa raxmatan. Wixii oo dhan bay beenayeen ummaddan, wixii dhan bay beenayeenba, because libaas fiiri. War hadday kastuumaada iyo gorgorada rajistiinada ka hadasha, ka warrama. Hadduu nin kastuumihiisa iyo shaatigiisa wuxuu ka hadla, wuxuu ka hadasha, ka warrama. Wixii bay samaynayeen. Waxaa hadlaya hadda aan daawanaynaa kastuumadii iyo gorgoradii. Ninkaana kastuumadiisa hadlaysa isaga wixii yani fiiri, dharkaada kugu hadla, ka war adiga. Aakhiraan joognaa, diinta dhan bay ku ciyaarayaan.
Ilma adeerayaal, horta waa idin salaamay. Shabaabka Soomaaliyeedow, anigu ammaan baa idinka helay.
Hamar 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 ee mudga bayo weydiiyey ee dadana u wadaa su-aashaas ee ada shiiqaad tahay, adiga maskaxdaada fiican tahay. Ii jawaab please. Waxaan ku leeyahay qof oo xaas soo maray oo guur soo maray oo haddana guur qofka kala guursaday, markuu xaaska kala guursaday hadduu dibka ka maro, qofkaas xaaska ma ku xirantaa? Su-aashaas ma fahantay?
Ninka hadduu naagta gadaal kaga teemaya macnaha oo dumar kaga tago oo macnaha farjiga maaha, dhan kale kaga
oo xaas leh oo xaas soo maray oo aniga xaaskayga hore waa kala tagnay, aabbaa ahay, haddana xaasaa guursaday, xaaskayga dibka ugu tagay, dadka ugu sheekeeyey, waxaas maxaa la kaleedahay diinteena Soomaaliya?
War annaga hadda baddaasana gelinin, wax isu tegana ma naqaano, abtimadaasna ha noo keenin.
Dhaqan xumadu noola imaada ninka.
Saqajaayo.
Dakarka uu sheegayana xeeta aryaa nagala tagay, anugu dakar ma naqaanee.
Nala soo dhex aadi waxaan qashinkaada.
Maya, gooshimaa la soo qoray, aniga waa arkaya, laakiin midda meesha taallaa waxay tahay waxaas waa qoom
Wax su-aal hawl fiican.
Soomaalida waa wada qooqan tahay, waa wada qooqan yihiin kulli.
Saqajaamin.
Nacala nacaladina dhashay ku yaala qooqa.
War wax wasaq ahaatee iska deg.
Nagala Naga deji balaayo.
Nala soo doonan.
Dakar maku laho balaayo ku dakarays.
Waa dad wada jiran.
Runta Ninkaan asaa dhahay.
Hal mar waxay waa idin salaama dhammaantiin. Say no more iyo
Weydii wallahi hawa.
War annagaan dhahi mayne, naga tag. Wixii hore oo dhan ba nin iyo naag iscaynayay ahaayeen.
Waxay ii kaadiyo horta dhalinyaro, hal mar, hal mar, hal mar isii, say no more please, dhalinyaro.
Horta fiiri, Waxyaabaha qaldan dhagaha, waxyaabaha qaldan dhagaha.
Waxaa dadka hala soo dhex
Waxaana waa arkaynay, laakiin midda kale nin kasta waa ogsoon yahay waajibaadka meesha yaalla, ma garat? Nin kasta qoom dhan baa lagu halaagay oo nabi loo soo diray.
Horta
Ninkii raba inuu waxyaabaha wax ka ogaado, YouTube-ka ha galo, qoomuluud qisadooda ha dhegeysto.
Ii kaadi.
Hataa malaa'igaha.
Maya, annaga xal iyo wiilkaanaan ka dalinayne, wuxuu rabaa inuu annaga wax kale nagu mashquuliyo wasaqa.
Okay, hal mar isiiya marka, raali ahaada. Dhammaantiin waa idin salaamay, Ubax iyo boqoradda iyo say no more, asxaabta kor iyo hoos joogtaba, macal maxaa la yidhahdaa, Gurceel. Horta qofkii soo qabsanayow, annaga dad muslimiin nahay, khaasatan haddana Soomaali baanu nahay, dad diin ku dhashaanu nahay. Afkiina horta anshaxa waxaad ku hadlaysaan ama su-aasha qofka aad weydiinaysaan si anshaxaysan oo diiniyan ah ha qofka ha loo weydiiyo. Kow, qof walba wuxuu leeyahay maxaa xala, maxaa xala. Horta Maxamed asagaa nin raga, asagaa gabadhaas doontay, wuxuuna ka doontay reer. Nin iyo naagna waa isdagaalaan. Haddii la isdagaalo oo lagu heshiin waayana, talaaq baa taalo, Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Maxamedna waa nin diintana yaqaano, si fiicanna u garanayo, tafsiirkiisana wato, si fiican u garanayo. Gabadha haddaad isfahmi weydaan oo adiga maaragtay gabadhii ku dhibto, laa yukallifu Allahu nafs, banaankaas waa inaad ka martaa. Shalay gobonimadii lagugu sii gabadh inaad gurigeeda ku celisid waayo. Ma ahan in social media la imaado, Reerka gabadha la caayo, sinjiideeda la caayo, ayadana wixii meesha la timaado wax aad u akhlaaq xun waay, qof walbaana og. Gabadhii hadday mataqaana ay uur leedahana xilligii loo garaabayo waay, garay leedahay, waxbay doontay ku hadashay, waxay rabtay ku dhahday. Adigaa lagaa rabaa raganimadaada. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Waa inaad ka roonaataad, afkaaga xirataa nyam. Meel haddii lagu soo saaro, saad sheegaysa, waxaad tiri meel baa la i keenay, views iyo hebel baa liigu raadinaye. Rag baa tahay, waa baahanahana bakti looma cuno. Ninka ragga ah dhib walbuu soo maraa, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga, adigoo sharaftaada ilaalinayso, sumcadaada ilaalinayso, reerkaaga ilaashanayo, waa inaad waxyaabo badan ka fikirtay ahayd. Way kaa hoos baxday, way kugu dhacday, dhibaataa ku gaartay. Waxaa la rabaa dhibkii ku gaaray inaad ka qoomamaysid, Ilaahayna u toobad keento, gacmahaaga kor u qaadatid ood oydo Ilaah subxaana wa tacaala hoostiisa inaad gashadaa lagaa rabay. Waad dhici weyday. Gabadha hadday ku tiraahdo kirkud baad leedahay, sinjigeedaad caynaysaa. Hadda dhow annagaa meesha saarnad baad ku caytamaysaa, iyadana ku caynaysa. Sharaf kuuma ahan, sumcadna kuma ahan. Waxaa xal kuu ah, walaalow macaanow, Ilaah subxaana wa tacaala horta u toobadkeen, Ilaahayna cafis weydiiso, gabadhaasna eheladeedana cafis weydiiso. Wax walboo kugu dhacay, marwadaada aday kuu dhaxday, aday uur kuu leedahay, noloshaad aragtaan adkeedaad ka sheekeynaysaan, isla soo wada marteen. Waa inaad fiirisaa xilligaad waxaad taaganta inaadan fiirin oo nolosha isla soo marteen. Qofka inuu dib u fiiriyo waay ninka ragga ah. Wixii inaad aragtid way gadaal aad u fiiriso, u xisaabtantaa. Walaalo, waxaan ku dhihi lahaa Allah subxaana wa tacaala u toobadkeen. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, wax walbana way dhacaan, waana laga toobadkeenaa. Reerkeedana cafis weydiiso, ayadana cafis weydiiso. Ana meeshaan ooga baxay maantoo dhan hadal la wadwado, ragga meesha soo qabsanaya ama gabdhaha walaalada iyagana soo qabsanayana, qofka markaad su-aal weydiinaysaan si caqliyeysan oo anshaxiyana qofka u weydiiya. Waana ka baxay, raallina ahaada.
Shaakir, waa mahadsanta meeshaada dhigtay. Anigu waxaan qabaa ninkan isaga ha warramo, wixii qaladoo ka dhacana isaa og, ama hadhow wixiigana xallisanayo oo halkaa looga baxo, ama ha yidhaahda mataqaanaa waxaa saan waaye, saa sheegtana waa saxo. Gabadha shalay annaga nagama soo doono, baraha bulshada kama doonan, ayaga wada socdee, halkaa ha ka raadi, horena u socdo.
Maya, waxaan rabnaa xalka oo raba Maxamed inaan ogaano, loo dhiibo meega asaga. Maxaa Maxamed uu ka dabacsan?
Weydi, weydi hadda xaaladda waa deganta.
Marka Maxamedow, waa muudaa la galay, cid ku caynay meesha ma saarna oo aad ku ataagaysa adiga.
Maxamed
Adiga maxaa xalahoo dama ka damacsan tahay Khadiijo?
Walla anigu iminka anu horta anu cay waaba joojiyey min maanta. Hadday soo caytamaysa ha caytamto, hadday iga soo furanayso qol ha soo furato, anuu xaggaasa ku joojiyey cay. Kaasi waa qodob, kaasi waa qodob. Talabaad, ninka ma hadli karo. Insha Allah mar dambe qolka soo furi Guriceel oo hadli doono. Nimka ma hadli karo, laakiin cay waa joojiyey khalaas. Haddii adu soo caytamaysa, laa beriyaa soo caytamto, qof soo caayo aniga oo anigu yey ma soo caayayo, saasaa ku joojiyey.
Maxamed, su-aasha kale taa waa fahanay. Su-aasha kale, hadda gabadhaada meelaa ku furtay iyo waxaa dhahday midna ma jiro, waa xaaskaada soo maha? Weli intaan ogeyn baa jira, saxa cusub baa jira.
Walaal, ma hadli karo iminka, su-aashaasoo keliya ma ka jawaab.
Taa ka okay, tanna kale.
Sinomo wuu ka gaabsaday, wuxuu ku yidhi hadday caytamaysan soo caytanta, laakiin afkayga furi maayo dhahay. Hadduu su-aalaha uu ka gaabsadana ka daaya.
Ininkuna Markhaati baad tihiin.
Haa, ka daaya marka.
Maanta boqoradda Garow waa soo fuushay, ixtiraam iyo gobnimo iyo qof ixtiraam le weeyaan. Waa joojiyay anigu cay iyo anugu Habar Gedir ma cay, ninkaasaa caayay. Habar Gedirna madaxay saaran yihiin, dadka Muqdisho igu soo dhaweeyay jeclaaday weeyaan. Maalin Habar Gedir anigu caaya ma jirto, laakiin mushkiladu waxay hadan la caayo qof.
Adoo Habar Gidir caayaa laguu qaatay, intaa xaaskaada caayi leed, wallaah waa lagugu qaadan lahaa, laakiin dhib male, ku soco.
Weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan hadanta qof la caayo uu noqdo Habar Gidir, waxay odhanaya Habar Gidir oo dhan baa caayday. Anu ma caayin Habar Gidir, anu qofkii baa caayay, yo Black Mama caayay, isna wuxuu ku leeyahay Habar Gidir oo dhan baa caayday. Cala kulli xaal.
Maya, dhib male. Hadalka Balaag Maamba kor uga bax. Balaag Maamba ma aha nin Habar Gidira. Axmed Maxamedo, Maxamedo, Balaag Maamba ma aha nin Habar Gidira, mana hadduu ku dhaho xataa ma tihid, iska tag dheh, ma fahanti? Laakiin ku soco. Habar Gidir hadda cay kuuma haysata, adiga xalkaaga unbaa laga hadlaa iyo Khadiijo bas.
Maxamedow, maanta wixii ka dambeeya ina adeero walaalkay baa tahay, walaalkayga yar baa tahay. Marka sow wixii ka dambeeyay waxaan waxa waaye Ilaahay wuxuu kaa dhigay rajul Warajul asaga ayaa ka aamusa naagta markay maanta oo dhan hadlayso oo xilli ay weliba ku jirto ay uur leedahay aysan lahaynba. Xataa qofka dumarka markuu iska yiraahdo, haddii aad ka gaabsan lahayd waxaan ma dhaceen. Waxaa la dhahay qofka alcilmi cind Allah. Aniga inaad qaldanayd, haddii aad hore u qaldanaydna maantayto qaladkaagi sax oo gabadhaas waxa waaye gabadha xayaato soo martay. Qofa hal maalin sariir ku wada seexateen oo aad nolol hal maalin keliya aad bariisar intaa wada cuntaan, aad raaxo ku wada jiiftaan, waxaa qalad ah in aad beri aad intaa meel tiraahdo qofkaas sidaas u ahaa. Marka Maxamedow, meeshaas intaasoo qofaana daawanaysa maanta wixii ka dambeeya gabadhaas walaashaya marna xaaskaaga ahayd, ixtiraam iyo respecti kaa mudan. Mar kaleeto aad raaligelin ka bixin doontid insha Allah waqtigii aad kala degtidna, markaasna waxaad tirahdaa, walaalay, wixiina kala gaar waana kala gaarin, adinka intaa uga bax. Mar dambe caay ay leedahay haddii ay kuu soo korto 10 video mea 100 ay soo duubtana, waxbana ha ka infacaalin, laana Ilaahay wuxuu ku siiyey rajuulinimadii aad 100-ka aad ku qaadatay, 50-ka inaad isku meel iska soo dhigtiin ma aha. Marka waxa waaye intaas uga baxayaa. Maxamedow, waa mahadsanta, karaamihii sharaf walaalkay. Dadka meesha joogan waa idin wada salaamay. Aan idila sii kaftama shabaabka Soomaaliya, ani waa idinka baxayo. Ilaahay subxaana watacaala nin Soomaaliya ima siinino. 15 markaan jira aabbahay nin Imaaraati ii guuriyo. Marka Ilaahayna hadda waxaan ka baryaa inaan laysoo furin basaan Soomaali ugu soo noqon. Intaasna waa kaftan, haddii kale meelaha iisoo fariisanaysiin.
Waa Ilaahay ku xafido boqoradii Garowe, madaxay saarantay walaashaydii weyneed, ixtiraam iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Na soo dhex gashay dadkii oo dhan way kusoo dhaweeyeen qolkii. Aad baa umahadsantay walaal. Aniguna halkan hadalkaasaa sheegay, haddii caytamayso, haddii qol soo furayso, waxay samaynayso samaynayso, anigu hadal dambe uga jawaabaya ma jirto.